Aan ku horumareysa ee Itoobiya ayaan marka hore eegi doonaa, oo xaaladihii ugu dambeeyay Itoobiya oo u muuqanaya kuwo cirka iskusii shareeraya kadib markii la duqeeyey saldhigga iyo weliba keedkii hubka ee Oromada, sida waa keedkii hubka ee Tigreyga. Sidoo kale baarlamaanka wadanka Itoobiya ayaa ina go-aano degdega soo saaray. Xaaladda Itoobiya ayaan ka hormari doonaa markan. Ciidamada cirka Itoobiya ayaa Jimcihii shalay ahaa ee duqeymaha dhanka cirka ah ka fuliyay, waxayna bartilmaameysadeen goobo ay yaaleen hubka Tigreyga, waxaana la burburiyey qalab military. Waxaa sidaas sheegay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Duqeymaha ayaa lala beegsaday goobo ay yaaleen, waa goobo ay ku kaysanaayeen hubka ugu waaweyn ee Tigreyga ay isticmaalaan ee bartamaha ee magaalada la yirahda Hareera ee caasimada gobolkaasi, waxayna burburiyeen gantaalada lidiga diyaaradaha. Sidoo kale Abiy Axmed bayaankiisa waxa uu ku sheegay in la beegsaday goobo badan oo ay kooxda Tigreygu ay lahaayeen. Khasaaro badan ayaa lasoo werinaya in halkaasi ka dhasheen. Ilaa hadda ma cadda cidda khasaaraha soo gaaray duqeymaha xagga cirka laga fuliyey magaalada la yirahdo ama gobolka Mekel oo Abiy Axmed ugu yeeray magaalada foodada. Abiy Axmed ayaa ku hanjabay inuu sii socon doono dagaalka, howlgalkan uu noqon doono mid lagu soo afjaro taliska kelitaliska ah ee Tigreyga, ayuu raaciyey, isagoo intaa sheegay in guud ahaanba ay doonayaan inay ka takhalusaan kooxaha fallaagada ee halkaasi ku jira. Ma jiro wax warar kasoo baxay oo ku saabsan weerarka halkaasi lagu baabiiyey goobaha keedka hubka kooxda Tigreyga ama hogaamiyaasha Tigreyga, weli maysan ka hadal. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ayaa Arbacadii sheegay in ciidamada militariga amray in jawaab ay ka bixiyaan weerarada kooxda Tigreyga ay kusoo qaadayeen saldhigyada ciidamada federaalka Itoobiya. Tigreyga qudhooda waa ay beeniyeen in ay weerareen halkaasi, laakiin waxa ay sheegeen hadalka Abiy Axmed u muuqanaya mid daandaansi ah iyo ciidamada militarigana la doonayo in lagu xalaaleeyo sida ay u baabi'in lahayeen dadka Tigreyga ah. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa Jimcihii isku dayay inuu hoos u dhigo cabsida laga qabo dagaalka iyo weliba wax walba oo ka imaan kara kooxda Tigreyga, isagoo sheegay in ciidamada militarigu natiijo fiican iyo guulo ay ka gaareen howlgalkaasi. Abiy ayaa sheegay in howlgalka militariga gobolka Tigreyga uu yahay mid ujeedo gaara laga leeyahay, lana doonayo in la tirtiro dhammaanba kooxdan. Howlgallada ciidamada difaaca federaalka ee ka soconaya waqooyiga Itoobiya waxa ay leeyihiin hadaf kooban oo laga leeyahay in lasoo celiyo kala dambeyntii iyo weliba sidoo kale in dastuurka la ilaaliyo xaquuqda aadanaha dadka Itoobiya waa muhiim, ayuu yidhi Abiy Axmed oo qoraalkani ku daabacay bartiisa Twitterka. Keedkii hubka ay lahaayeen Oromada, waa keedkii hubka ay lahaayeen Tigreyga ayaa guud ahaanba la duqeeyey, waxaana la baabi'iyey hub badan oo halkaasi u yaalay, balse saraakiisha Tigreyga weli ma aysan ka hadal hadalka Abiy Axmed ee ahaa in la duqeeyey keedkeeda hubka. Haddaba dhinaca kalese baarlamaanka wadanka Itoobiya ayaa ina go-aan degdega kasoo saaray xaalada gobolka Tigreyga. Golaha aqalka sare dalka Itoobiya ayaa saaki oo Sabti ah kulan caadi ahanaya ku yeesheen magaalada Addis Ababa, caasimada wadanka Itoobiya, waxay soo saareen go-aano culus oo ka dhana gobolka Tigreyga. Kulanka golaha baarlamaanka Itoobiya oo mid degdega ayaa cod aqlabiyad leh waxay ku ansixeen in ciidamada federaalka dalka Itoobiya ay faragelin xoogan ay ku sameeyaan deegaanada Tigreyga ay joogaan, islamarkaana ay cagta mariyaan dhammaanba maamulka Tigreyga. Go-aankan ayaa u muuqanaya mid Itoobiya ay ku dooneyso in meesha kaga saarto madaxii dhowaan ay doorteen maamulka gobolkaasi Tigreyga kadib gulufkii colaadeed Abiy Axmed uu ku qaaday deegaanada Tigreyga. Dhinaca kalese dagaalka u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kuwa Tigreyga ayaa weli ka soconaya waqooyiga dalkaasi, waxaana haatan uu galaya maalintii shanaad. Waxaana lasoo warinaya in ciidamada Itoobiya boqolaal kamid askartooda ay ku dhinteen dagaaladaasi, halka kuwo kale lasoo sheegayo oo markii hore Abiy Axmed ciidamadiisu qeybka hase yeeshee ay ku biireen Tigreyga. Gobolka Tigreyga ayaa wajahaya cadaadiskii ugu adkaa ay kala kulmayaan Abiy Axmed, waxaana la shaaciyay in la burburiyey keedkii hubka ay gacanta ku hayeen iyo weliba sidoo kale saldhigyo dhaca waqooyiga wadankaasi, kuwaasoo ciidamada Itoobiya ay gacanta ku dhigeen. Xiisada iyo dagaalada ka soconaya Itoobiya waa mid weli cirka iskusii shareeraya. Daawadayaal, wixii war ay kasoo kordhay Ethoobiyan wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Wararkii ugu dambeeyey doorashada Mareykanka ayaan eegeynaa, daawadayaal. Doorashada Mareykanka ayaan weli si rasmi ah lagu kala bixin, hase yeeshee weli waxaa soconaysa codadka meelaha qaarkood la tirinayo, iyadoo gobolada ugu muhiimsan oo lislaha waxaa kusoo bixi doona Donald Trump oo u muuqanaya inuu kusoo baxay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka Joe Biden. Biden ayaa ka horeeya dhammaanba shanta gobol ee harsaneyd, kuwaasoo go-aamin kara doorashada, waxaana ay ugu badantahay inuu ku guuleysan karo dhammaanba gobolada dhiman doorashada, kuwaasoo qaarkood weli tirinta codadka ay ka soconayaan sida muuqanaysa.
Biden ayaa ah hogaamiyaha ugu codadka badan gobolada qaarkood ee dalkaasi Mareykanka, ilaa iyo shan gobol, halka Trump u muuqanaya mid North Carolina la yirahdo gobolkaas uu keliya codad badan uu ka helay, wuxuuna madaxweynuhu noqon karaa nin laga guuleysta marka loo eego xaaladda dalkaasi Mareykanka ilaa hadda codadka la tiriyay. Madaxweyne ku-xigeenkii hore Mareykanka ayaa haysta 253 codad. Ergada doorashada Electoral College-kana waxa uu u baahan yahay oo keliya 17 inuu helo, taasoo ka dhignaan doonta in 270 uu kusoo bixi doono dhammaanba codadka. Donald Trump ayaa isna u muuqanaya mid fadhiistay 214 codadka ilaa hadda la tiriyey oo haystay, taasoo u muuqanaysa in guud ahaanba Donald Trump rajadiisa iyo albaabadii guusha ay soo wada xirmeen. Waxaa aada loo saadaalinaya in Biden uu ku guuleysan doono 4ta sano ee soo socota doorashada Mareykanka marka loo eego tirinta codadka ee afarta gobol ee harsan. Hase yeeshee, maadaama tartanka waa mid aada isugu dhow yihiin, ayaa haddana waxaa la tilmaamayaa in Donald Trump rajadiisa ay aada u yaraatay ina sii dhexday marka loo eego goboladii ku xisaabtamayay oo dhammaanba codadka la tiriyay ay noqdeen kuwa u badan Joe Biden. Dhammaanba codadka la tiriyey waxaa la rumaysanyay inyihiin kuwii ugu badnaa ay heleen Dimuqraadiga, taasoo micnaheedu yahay inuusan albaabadii fursad albaabadii guusha ay kasoo xirmeen Donald Trump. Hase yeeshee, tirinta codadka oo mid weli sii socota ayaa la ogay natiijada waqtiga ay soo bixi doonto. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa habeennimadii Jimcaha ahayd waxa uu qabtay shir jaraa'id oo ka yaabay dadka reer Mareykan, isaga oo bilaabay weerar xun iyo weliba faafinta eedeemo iyo cadeemo uusan u haynin oo uu ku faafinayo ku-xigeenkiisa, iyo sidoo kale in lagu xadgudbay doorashada Mareykanka ay dhaceen wax isdabamarin. "Waxay isku dayeen inay xadaan doorashada," ayuu yidhi Trump shirkiisa jaraa'id oo ku qabtay Aqalka Cad 2 maalin ka hor, kadib markii ay soo idlaatay codeynta goboladii ugu muhiimsanaa oo islahaa Donald Trump wuxuu ka heli doonaa codadka ugu badan. Waxa uu yidhi dimuqraadiyiintu waxay isticmaaleen codad sharci darro ah, sidaas darteed doorashadu waxay noqotay mid xaaraan oo ku celis, ayuu yidhi Donald Trump. Haddii aad tirinta codadka sharci darro si fudud ay u heleen, taasi micnaheedu maahan inay guuleysteen, ayuu raaciyay Donald Trump. Waxaa loo badinayaa Joe Biden inuu kusoo bixi doono doorashada Mareykanka oo tirinta codadkooda ay soo idlaan doonto maalmaha fooda nagu soo haysa. Wuxuu waray doorashada Mareykanka ay kusoo kordhaa ee kasoo baxana, saaxiibyaal, wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Khilaaf adag ayaa soo kala dhexgalay Lafta Gareen iyo Mursal. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka hogaamiyaashaas ayaan eegi doonaa oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo khilaafkooda u muuqanaya mid markan cirka iskusii shareeraya. Warar hoose soo baxayaa sheegaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ay isku haystaan xubnaha guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Sidoo wararku uu sheegaya, gudoomiye Mursal ayaa ka biyo diidan in xubnahaas uu soo gudbiyey Lafta Gareen, maadaama laga soo qaatay qaar kamid a magacyada xubno asaga uu dalbaday iyo kuwo asaga uusan dalban, laakiin liis kale lagu soo magacaabay. Dad dood adag ayaa ka taagan hadda xubnahaasi, waxaana Cabdicasiis Lafta Gareen uu ku qanciyay gudoomiye Mursal in saddex xubnood uu asaga uu rabay uu kusoo daray, inta kale yihiin kuwa ka imaaday dowladda federaalka iyo kuwa maamulkiisa. Hase yeeshee, tallaabadaas ayuu Mursal u arkaa mid asaga lagu khiyaanayo. Sidoo kale, xubnaha qaarkood uu soo magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa magacyadooda la isku qalday, maadaama hadda uu muran uu ka taagan yahay laba qof oo liiska lagu soo daray, kuwaasoo magacyadoodu ay qaladaad badan uu ka jiro. Sidoo kale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Ibraahim Muude ayaa ka biyo diidan xubnaha Koonfur Galbeed ay ka mid yihiin guddiga doorashada, wuxuuna carabka ku dhuftay in ay qaab qaldan loo soo xulay, sidaas darteed aysan cadaalad ahaynin. Lafta Gareen ayaa maalintii Khamiista ahayd waxa uu magacaabay guddiga doorashada Koonfur Galbeed, kuwaas ay kasoo dhex muuqdeen dhalinyaro badan oo qaarkood journalistiyaal ama wariyaal ay ku jiraan, sida liiska Koonfur Galbeedba ka muuqanaysa. Tallaabadaas oo Mursal iyo Muudeyba u cuntimi weyday. Xiisada siyaasadeed ayaa ah mid aada u xoogan, ayaga oo Mursal iyo Muudeyna ka dalbaday in lagu laabto liiskan oo gudoomi Cabdilcasiis Laftagareen loo gudbiyey. Hase yeeshee, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in arrintaas weli uu ku qanci layahay. Wax badan ka ogo xidhiirka qarsoodiga ah ee Israel iyo Somaliland, khatar dhanka amniga ayaana ka imaan karta. Israel ayaa lagu waramaya in xiriir ay la yeelatay maamulka Somaliland xilli Yahuuddu ay isballaarin xoogan xiriirka dhanka diblomaasiyadda ay ku sameynayso dalalka Islaamka ee gobolka dhaca. Wasiirka sirdoonka Israel Colonel ninka la yirahdo oo wareysi bixinayay dhowaan waxa uu sheegay in heshiis nabadeed ay la galeen laba dal oo mid kamid a uu ku yaala Geeska Afrika, tallaabadaasoo loo arko Somaliland keliya inay tahay. Heshiiska Israel iyo Suudan ayaa dhowaan la kala saxiixday, waxaana xigi doonaa dal ku yaala Geeska Afrika, ayuu yidhi Colonel Ali.
Oo ah wasiir ka tirsan Israel, kaasoo sheegay inay raadinayaan in Israel ama maamulka Yuhuudda isku fidiyaan dalalka Islaamka iyo kuwa gobolka Geeska Afrika. Warbaahinta Israel qaarkood ayaa ku micneeyey inay ula jeedaan Somaliland, inkastoo Somaliland dal ahaan caalamka ilaa hadda aan loo aqoonsan. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya iyadoo Somalilandna dadaal xoogan ugu jirto in xiriir la sameysto Yuhuudda, iyadoo la rumeysay taa ay ka saacidi karto inay hesho aqoonsi wadamada ku dhadhow 30-ka sano ay Somaliland aqoonsi ay baadi goobeysay. Saddex xildhibaan oo kamid ah baarlamaanka Somaliland ayaa horey u weydiistay xukuumadda inay aqoonsi ay siiso jiritaanka Israel, xiriir diblomaasina ay la sameyso maamulka Yahuudda. Tallaabadaas ay u arkaan maamulka Somaliland inay u fududeyn karto in ay aqoonsi ay ka helaan wadamada caalamka. Ergeyga Somaliland ee u qaabilsan Kenya, Baashe Cumar Waali, ayaa sidoo kale taageeray xiriirka diblomaasi oo Israel ay la yeelan karaan, islamarkaana uu sheegay in dalalka gobolka Imaaraadka Carabta iyo Suudaanba ay la yeelatay, Somalilandna aysan waxba dhaamin dalalkaasi, sida uu yidhi. Dad badan ayaa jecel inay taageero ay la yeeshaan Israel, laakiin tallaabadaas ayaa ka dhignaan karta mid dhibaato xoogan oo dhanka amniga ka dhalan karta, sida ay qabaan khubarada dhanka ammaanka ah. Wararkii ugu dambeeyey, dagaalo ka dhacay gobolkaasi Gedo, ciidanka Kenya iyo Al-Shabaab ayaa halkaasi ku dagaalamay. Wararkan ka helin magaalada Ceelwaaqa, gobolka Gedo, koonfurta Soomaaliya, ayaa sheegaya in halkaas habeennimadii xalay ahayd uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii dagaalyahanaha hubeysan oo ka tirsan kooxda ay weerar ay ku qaadeen saldhigga ciidanka Kenya ay ku leeyihiin degmada Ceelwaaq, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal kooban. Dagaalka ayaa ahaa mid aada u xoogana. Warbaahinta gudaha ayaana sheegaya in Al-Shabaab weerar qorsheysan oo ay qaraxyo ku bilowday ay ku weerareen saldhigga ciidanka. Intaa kadibna ay maqlayeen rasaas noolnool oo daqiiqad walba la isku dhaafsanaya halkaasi. Wararku waxay inta ay ku darayeen inuu jiro khasaaro nafeed iyo weliba mid maal oo ka dhashay halkaasi. Xaaladda magaalada Ceelwaaq ayaa saaki ah mid aada u kacsan marka loo eego xaaladda iyo dhaqdhaqaaqyada ciidanka dowladda Kenya ay ka wadaan halkaasi. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore weerar khasaare geystay waxay ku qaadeen saldhig ciidanka Kenya ay ku leeyihiin magaalada Ceelwaaq. Howlgalka Midowga Afrika AMISOM ayaana la sheegay in Kenya ay qayb ka yihiin oo ay dagaalada ay ka wadaan gobolkaasi Gedo. Agaag daawadayaal.